Haddaba Sheekh Cabdicasiis ayaa inta badan kulamo badan oo dhacay oo ka kala dhacay labada dhinacba, labada qoysba is arkayeen, waxaa lagu qancinayaa in uu qaato mag, balse isaga oo si gaar ah reerkoodii ula hadlayna mowqif ayuu qaatay. Reerkan kale markii ay wada kulmeenna mowqif buu u sheegay. Marka labadaasba waan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay bilowday qaqabashada qof kasta oo kiiskaasi liddi ku ah, waayo maalmaha soo socda ama hadda beri dambe ah in la toogtay u badan tahay mataqana Sid Cali. Markaas saas aan leenahay, inta badan maxkamadihii Sid Cali la keenay dib u fiiriya, maalinta Axadda ah ayaa lagu soo aadin jiray. Haddaba maxay tahay marka dowladdu qaqabashada ay ku waday dadka Sid Cali la dhashay ama ay qaraabada ay yihiin iyo waxa ay ka maaganeenna waan dul istaagi doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalka waxaa ugu heliyo saaxiibka Shiine oo inala falanqeyn doono. Shiinow, haddaan ku bilowno marka ugu horeeyo mowqifka Sheekh Cabdicasiis ee kaga aadan muxuu ahaa Sid Cali, muxuu yahay? Mag ma qaadan doonaa mise waa diidi doonaa markaan fiirino dadka kulamadii maalin u dambey socday?
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdicasiis horta sidii uu marar badan sheegay, ama xilligii maxkamaddu socotay ha noqoto ama ha noqoto kadib markii kiiska lasoo gabagabeeyey ama markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gabagabowday ha noqotee, mar walba wuxuu lahaa: waxaan rabaa inaan tusaale noqdon aaba Soomaaliyeed oo gabadhiisa cadaalad u helay, gabdhaha Soomaaliyeedna si aabayaasha Soomaaliyeed ay cadaalad ugu helaan. Waxaa jirtay laakiin oo horeyna u jirtay ilaa haddana socota in cadaadis xoog badan oo beesha wiilku ka dhashay ay waday oo la xiriiray in aaba Cabdicasiis uu cafiyo wiilkaas, diyana uu qaato oo bedelka diyadaasi uu qaato. Waxaa jirtay in ballanqaadyo kala duwan marka laga tago marka huuhaahda iyo mala-awaalka iyo dadka iyagoon waxba warhayn miidiyaha ka hadlaya ee mag baanu bixinaynaa iyo reerkii intaasaanu siinaynaa iyo hormuud baanu wax ugu daraynaa iyo halkaa markaan kasoo tagno, waxaa jiray kulamo ama dadka ehelka ah ee qoyska ee reesha Cabdicasiis ay ehelka kale la lahaayeen. Ehelkaasi labada ehel waxay ka wada hadlayeen sidii suurtagal ay arrintaas ku noqon doonto, oo wadahadalkana hadda kelima bilaabin, maalinta u horreysay arrintu dhacdayba way bilaabatay, oo qoyska reer Sayid Cali ama Sayid Cali ehelkiisu way bilaabeen inay Sheekh Cabdicasiis arrintaa kala hadlaan. Sheekh Cabdicasiisna ma aysan waxyaabaha khaladaadka keenay bay ka mid ahaydee, mayna Sheekh Cabdicasiis direct ula hadlaynin ama toos ula hadlaynin, odayaal kaleeto Odayaal kaleetay lahaayeen Sheekh Cabdicasiis qanciya oo arrintan u sheego oo Sheekh Cabdicasiis ku qanciya inuu diyo qaato.
Familkii kale la hadlayeen.
Meelaha wax ka khaldameen baana lagu wadaa inay ka mid tahay, oo kolkii horeeto in laysku soo dhawaan laha haddii odaynimo iyo dhaqan loo wada hadlay, laakiin dad aan u qalmin ama ay u arkeen ehelka qoyska reer Sheekh Cabdicasiis inayna munaasab ku ahayn baa arrintaasi galay oo ay kala hadleen. Dadkii baana aqbalay bay yidhaahdeen. Marka waxaa timid marka dadka idin aqbala haydinka waxaa weeye haydin cafiyaan oo diyada haydinka qaataan.
Si fiican.
Waxaa dhacday marka maalmihii lasoo dhaafay wararkan huhaadii markay soo baxeen, Sheekh Cabdicasiis dad badan oo kiiskan ku jiray, wiilal dhalinyaro waxaa jiray reer Sheekh Cabdicasiis qoyskooda ah oo kiiskan intii uu socdayba hay-adaha dowladda iyo meelaha kala duwan iyo meelaha qusaysiya dhammaan ka hadlayay oo dadaal bixinayay baa jira. Waxaa marka soo baxday wararkan kutiri kuteenta ee Sheekh Cabdicasiis wuu cafinaya, dii uu qaadanaya iyo waxyaabaha lamidka. Waxaan xasuusanaa toddobaadkii horeeto degmada Kaxda ayuu tegay Sheekh Cabdicasiis iyo caruurtii ay gabadhu dhashay. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey dhalinyaro kala duwan oo ay ugu horreeyeen kuwii sheegayay ama ku magac bixiyey Luul cadaalad uraadinteeda. Waxyaabihii wax laga weydiiyey Sheekh Cabdicasiis waxaa ka mid ahaa: aabo, ma cafinaysaa ninkan? Wararka aan maqlayna maxaa ka jira? Marka wuxuu yidhi: anaga gabadhayda cadaalad inay heshaan rabaa, aniga wax ka jira arrintaasna Ma jirto, wax cafisoon anigu qabana ma jiro, hawshu way dhamaatay, meel hadda laga soo noqdo ma jiro, kiiskii maxkamaddii labada maxkamadood baa lasoo maray, way soo gabagabooday, meesha aan taaganahay ka noqon mayno.
ma jirto.
Dadku marka ehelkii waxay ka codsadeen, maadaama uu u sameeyey cadow badan oo iyagu ay ahaayeen dadkii miidiyaha ka hadlayey, iyagu ay ahaayeen dadkii Luul cadaalad darradii lagu hayay u hadlayey, Luulna cadaalad heshaan rabnaa. Maxkamadaha maanta toddobaad markuu arrintii yar daahdo, maxaa arrinta loo soo waxaynayay? Hadalladii maxkamadaha, hadalkii la isdhoolidii buu ku yahay gabadha cadaaladeeda oo dhan intay soo qabtaan si gooni ah u falanqeynayay. Waxyaabahaasi oo dhan annagoo eedahaa gallay oo intaasoo eeda kuu soo gallay, dee aabba ha noogu darin inaad si fudud hawshii uga baxdo. Xogahaan ele waxay sheegayaan inuu isaguna ka ballan qaaday arrintaas iyadaa oo uu ku adkaysanayo go-aankii ahaa in uusan haba yaraatee wax cafis iyo diyaa ka qaadan doonin Ninka la yidhaahdo Sayid Cali ee gabadhii xaaskiisa ahayd gubay, ama maxkamaduhu ay xukunkii ay soo saareen sidaa ku sheegeen. Waxaa kaleeto oo taagan marka wararka mar walba soo baxaya, kolkii wax ay jiraan oo hawli ay jirto, wax kaleeta laga dhex samaynaya.
Aada weyn.
Waxyaabaha marka kale ee laga dhex samaynaya iyo lalahaada iyo huhaada markaan kasoo tagno, Sheekh Cabdicasiis wuxuu ku taagan yahay meeshii maalintii u horreysay u istaagay. Weliba Wuu kasii fogaaday oo hadda wuxuu aaminsan yahay, moogtahay, qoyska uu kasoo jeedo waa reer Xamar wey.
Taagan.
Dadka Xamar oo waxaa weeye Beelaha Banaadiriga wey.
Banaadiriga.
Markaad fiirsa marka reer Xamarka, iyagu dembiga iyo daandaansiga iyo dilka iyo waxa ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan, ha.
Laakiin haddii afaarahooda aad gasho, waxaa weeye hawshoodu ma sahlan.
Bas. Ma kala dhamaanaysaan.
Hadda tusaale ahaan kolkay dumarkooda iyo ama raggooda iyo kolkay waxaa la yidhi iskhilaafaan, intay gambare isa soo agdhigtaan bay iscaynayaan.
Caytamaan.
Kolkay intay caytamaan ayada ku kala dhagaan bay kala tegayaan, gacan isuma qaadaan. Dadkii noocaas ahaa bay arrintani ku dhacday marka, ama dhaqanka noocaasa haystay. Wuxuu marka aaminsan yahay waaba yasmadan iyo wixigan kaleeto ee naloogu daray baa kasii weyn, oo kolkii horeetaba waa nala yasay. Si guudna qoyska uu ka dhashay waad maqlayso maalmihii lasoo dhaafay dadka beesha kasoo jeeda uu Sayid Cali ka dhashay hadaladii ay warbaahinta u marinayeen iyo waxyaabihii qaraa-intii ay soo qaadanayeen, dhammaantood kuwa sumcad ahaan reerkan iyo weliba nidaamka tuugsiga iyo baryada ee ninkan haddii ay diye u doonayaan inay ka bixiyaan, raalli baan ku nahay balaha inay diye ka bixiyaan, dhaqan ka fog buu ahaa inaan horey u aragoo hanjabaad iyo waxa la yidhahda catow isku jira oo hantaatac iyo catow iyo hanjabaadna ay muujinayaan inay ku jirto. Xaqiiqadii ahayd dhammaan kolkii la isku wada ururiya catow ay ahayd wixii ay sheegayeen. Halkaas marka aan fiirno marka reesha Cabdicasiis halkii horey ku taagan yihiin, wax cafisa oo laga qaadanayna ma jiro. Wararka baraha bulshada la wareejinayo ama Hormuud baa shirkad looga dhigay ama kana la sameyn ama kana la sameyn, wax ka jira ma laha. Reesha Cabdicasiisna bartii maalintii u horreysay ay taagnaayeen bay taagan yihiin, cadaalad ayayna u rabaan. Waxaa kasii daranba ilmihii yaryaraa ee gabadhu dhashay baa iyaguna soo taaganba oo intay wixii iyo dadkii iyo hadalkii iyo maxkamadii iyo wixii intay fahmeen ba iyagiina leeyihiin ninkii hooyadana dilay goorma aaba la dili bay leeyihiin. Hadalka ugu dara waa kaas baa la yidhi Sheekha Sheekh Cabdicasiis ula kulmay, aba ninkii hooyadana gubay goormaa la dilaya, goormaa tiirka la keenaya? Waxaa laga yaabaa marka sida dhacday kulamo kaleeto waaweynba, xitaa haddii hawshu ay sii cuslaato, in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse carruurtaa loo geeyo oy iyaga yaryarkii codsadaan in ninkii hooyada dilay tiirka la taago. Marka hawshan way maalin maalin ka dambaysa way sii cuslaanaysaa.
Marka dowladdu marka hadda ma wadaa marka qorshihii ninkaas mataqaana lagu toogan lahaa?
Taasi way iska caddahay oo waa arrin muuqata wey. Sida dhacday maalmihii lasoo dhaafay, waxaa jiray kolkii maxkamaddii gobolka Banaadir ay soo baxday aada looma didin oo racfaan baa jiray. Maxkamadda racfaanku markuu soo baxay, laakiin dad maryo gudgududan madaxa ugu xiran yihiin oo hadalla hanjabaadaha iyo khayra iyo madaxda iyo dowladda xitaa u hanjabo, xitaa heer ay gaaraan dowladdan afgembinaynaa, xabsiga loo wada taxaabay. Kuwo kaleeto oo la raadinaya ayaa jira oo dadkii iyaguna warxumatashilkii hadallada noocaasa sheeg sheegay ka mid ahaa. Marka aad fiiriso dadkaas ama dadkii xabsiyada loo taxaabay aan fiirino iyo weliba kuwa kaleeto iyo laamaha amnigu hanjabaado wada iyo qoraallo kala duwan.
Bilaal Bulshaawi hadda xabsiga loo taxay laftiisa.
Bilaal Bulshaawina xabsigaa la dhigay. Waa dhalinyaradii wuxuu ka mid ahaa Bilaal Bulshaawi dadkii maalinta dhaweyto, inkastoo isagu lahaanu shaqo kuma lihi, laakiin kiiskii dhalinyaradii magaalada Muqdisho annagaa la dhex gashay, lugta la galay inuu ahaabaa loo arkayo.
lugta la soo galay,
Maalmahanba maxaa loo soo qaban waayo baa lalahaa, isaguba kamid buu ahay, inkastoo isagu iska fogeynayo eedaas. Marka dhaqdhaqaaqaas marka laamaha amnigu ay wadaan waxay ka turjumaysaa in ay soo socoto in tirka la geyn doono Sayid Cali, ayna lana soo dhaweynayo cid kasta oo hadli lahayd ama kolka ilan moogtahay sidii hadda la ahaa haddii ay hawl iska ahaato oo tiirka la geeyo Axadda soo socoto oo kale tusaale ahaan dhib baa dhici lahaa. Marka si inu waxba u dhicin go-aan ay laamaha amnigu gaaran, bal horta aynu waxa weeye qab jabin oo dadkan iswaalaya ee waxa weeye hadlaya ha noqoto horta meesha meelaan cidna ka hadli karin oo afka hala qabto.
Intii hadlaysa warbaahinta taani marka la qabto wey.
Intii hala qabto, inta dambana ha ku ququs qaasato. Waxaa weeye dawaca waxaa la yidhi dhurwaa baa la yidhi qaybi neef oo waraa oo habar dugaag oo dhan isugu timid. Markaasu waxa uu yidhi baa la yidhi intuu laba qaybood u qaybiyey baa waxaa yidhi baa la yidhi aduu sidii uu kolkuu u arkay in loo kala yar wixisan yahay buu u qaybiyey. Waxaa dharbaaxay baa la yidhi libaax, markaasuu il ka tuuray. Dawacuu yidhi baa la yidhi kaala qaybi oo xayawaanka ugu munaafaqada badan lagu tilmaamo.
Markaasaa way qaybsa, waxay tiri baa la yidhi, intay laba nus u qaybsa waxay tiri: "Nuskana adiga le, nuskana habar dugaag baa le." Haddaba ayaa saa ku baray buu yidhi baa la yidhi qaybta dharbaaxadii Cali ku dhacday baan ku qosqaatay bay tiri.
Aada weyn.
Marka dadkan Waa lagu qosqaadinaya, inay ku qosqaataan baa la rabaa.
ku qosqaataan.
Waxaa dhacaya berrina aysan imanin cid arrintaas ka hadasha. Marka suurtagalka ugu weynba wuxuu yahay Axadda soo socota, sida aan maxkamadihiisii maalmihii ugu dambeeyey oo kale axado ay u ahaayeen, in maalinta axadii waxaa weeye maalin maalin iskaga ku dheg lamaa jirte.
Aada weyn.
Axadda soo socota Sayid Cali inuu tiirka yimaaday u badan tahayba.
Inay timaado Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerna. Wixii insha Allah kasoo kordhana halkan ayaan kula wadaagi doona, muuqaalkan la wadaaga.